Hadda qosla. Garawiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar bay lahayde. Away waayahay, away Garawiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar bay lahayd. Maantana koob bayna hor dhigatay, maantana koob bayna hor dhigatay. Shalayna wayna caayaysay, maantana koob bay wadataa. Ma xishoota miya? Nama barata miya? Ya nama barato. Ma shalay cabsanayd mase maantay cabsan tahay? Fiidiyowgan saad usii wadaan Habboon baad, Habboon Nuuro miyaa la dhahaa? Anu heesaheeda ma dhegaysto because waa gabadh fanaanada qabyaaladii oo socoto oo qofa weeye. Heesaheeda maba dhegaystaba. Awa reer Somaliland, gabadhan waxay cunto maxaad u siin weydeen? Adduunkii waad ka soo xidhxidheen, heeso waxaad u dhiibteen cay ah. Maxaad gabadhan biil u siin weydeen, reer Somalilandow? Hees baad qoraysaan dhiiqa ah, fanaanadan heesta ha qaadaad dhahaysaan, gabadhiina kirada kama bixinaysaan, waxay cunto ma siinaysaan, gaajaad ku dilaysaan. Waata iyadoo hadda baxsad ah, gaajay baxsad ka tahay, koob bay wadataa, Xamar bay dhigatay, weliba laamigiisa u qotomisay. Ma xishooto? Shalay maxay lahayd? Garawiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar bay lahayd. Ani markaan idin leeyahay fanaaniintu waa cabtoy, noloshay ka dhaceen, waa no face, waa no case, waa noocan. Haddaba hadda waxaan la hadlayaa fanaaniinta reer Hargeysa ee hadda Hargeysa jooga. Maalin dambe haddii la idin dhaho "Xamar soo caaya, Xamar soo caaya," haddii laidin dhaho, waa in la idiin ballanqaado gurigii aad degan tahay kiradiisa, gaadhiga aad wadatid shidaalkiisa, waa in lagu ballanqaado. Kadib soo dhiiqayso, Xamar soo cay. Haddii aan guri laguu dhisaynin, kirana lagaa bixinaynin, walaalow Xamar ha caayin. Haddii kale waatan Habboon Nuuro ku tusaale qaado, koobadeedii bay wadataa. Teeda kaleet, ciyaal Xamarku waxay dhihi jireen: "Annaga ciyaal Xamar baan nahay, qabiil ma naqaano, qabiil ma naqaano." Ciyaal Xamaroo, maantaa idin baranaya, maantaan idin baranaya inaad qabiil taqaanaan iyo in kale. Xalfadaas ma dhici karto, yayna dhicin xalfadda. Koobada kaga kaaja. Waa hadday ciyaal Xamarnimadu, Soomaalinimadu, muwaadinimadu hadday sax tahay oo ciyaal Xamarku aysan qabiil aqoonin, xalfadaas ma dhici karto. Anaa baangareeyanayo, ma dhici karto, ma dhici karto. Anaad dhahaysaan ciyaal Xamar baan nahay, hoostana Abgaalaan nahaad ka dhahaysan miya? Unuka unukale miya? Hoos ka siibaad wadaan. Goormaad cil baxdeenood wax fahanteen, ciyaal Xamarow? Gabadhaan ha la qaado, magaaladeedii ha lagu celiyo. Teeda kale, gabadhaan daaqadayda keena, anaaba hal libaax ku dhufanaye. Hargeysa hal libaax bay ku tagtaa, Hargeysa hal libaax bay Hargeysa ku tagtaa, anigaana ku dhufanaya. Daaqadayda ha la keeno, cid kaloo tigidka u jari karta ma laha. Ma xishooto. Dee kolley shalay hadday cabsanayd oo la dhihi karo war waxaan isoo qabsanaya yaa iga qabta. Shalay hadday cabsanayd markay heesta qaadaysay, oy caytamaysay, oy Soomaalinimada kala geynaysay, oy Soomaali isku diraysay, oy Soomaali kala geynaysay, hadday cabsanayd, wayba og tahayba khalad inay gashay, dembi qaran inay gashay, waaba la og yahay. Teeda kale, magaalada Muqdisho ah wax sharci ah oo ka jira male. Taliya Shuuta laftirkiisaa tuuga. Ninka Shuuta la yidhaahdo waa tuug, tuug dhalay. Dadka uu dilka ku xukumayo ee uu tooganayo laftirkooda dulmi buu ku toogtaga, waa qabyaaladiiste. Shuutow, haddaad run sheegaysid, naagtan toogo. Haddaad Shuutow run sheegayso oo aad Shuutow daacad tahay, Habboon waa inaad jeel ka dhigtaa. Habboon waa inaad Shuutow jeel ka dhigtaa. Dadka aad tooganaysid waagii baryaba, dadka aad laynaysid, cadaalad darraa dadka ku toogataa. Shuutow, below kula madow badnaatay adoo nooca u foolxun. Shuutow, haddaabad mataqaanaa ee maanta aad leedahay Habboon waa ina adeertay oo hartay, waxaan isla nahay Hawiyaa, isla nahay Dir baa isla nahay, Shurunshuur baan isla nahay. Maxkamadan indhaha ka xidhan maxay tahay? Maxkamadan indhaha ka xidhan, maxkamadda Jabra raadsanaysay, Jabra oo Abgaal iyo Habargidir isku diray raadsanaysay, Habboon oo Soomaaliya soo caydanaysay jaayadda u dhigtay. Horta meeshaan dadku indhaha ilaayihiin, xadhigga anaa ka furay. Horta meeshaan dadka ku nool qabyaalaystayaal waaye. Dadka Hawiye la yidhaahdana qabyaaladii bay si xun u barteen, welibana madaxda Hawiye qabyaaladay si xun u barteen. War Jabraa laba habeen marti idiin ahaa, Abgaal iyo waxaa weeye Habargidir buu isku diray. 30 sanaad ku xukunteen Jabra, waa idinka soo cararay Jabra. Habboon Nuura waatan. Garawiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar bay tiri. Soomaalinimadii bay Amxaarnimo ka raacday. Waad soo dhoweyseen Hawiyow, yaad annagana dhahaysaan Shuutaa daacada. Ani waxaa aaminsanaa Shuuta dadkuu dilaya ee tooganayaba qabyaalad buu u toogtaa, Ilaahay baana kala xisaabtamay, cadaalina ma aha.